Maareeyaha guud ee shirkadda laydhka ee Gaafane, Axmed Aw Siciid Cabdi, oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Eryal, ayaa shirkadda laydhka ee Sompower ku eedeeyey in goobo laydhkoogu ka howlgalo ay si iskooda laydhkooga ugu fidinayaan. Arrintaasina waxa uu sheegay in ciidamada ay ka helayaan taageero. Waxaanu maareeyuhu hoosta ka xariiqay isla markaana carabka ku adkeeyey in arrintani uu dabada ka riixayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Waxaanu ka cabananay waxaa weeye muddo 3 sano iyo saayidaba iminka shirkadaha laydhka khilaaf weyn baa ku dhex jiray. Khilaafkaasoo ah waxay shirkaddan, waxaan leeyahay wasaaradda tamartu ay abuurtay oo shirkadaha dhex dhigtay. Waayo laydhka oo soconaya 28 sano cidooda hadli jirtay, cid isqabsan jirtay toona may jirin. Laakiin saddexdaas sano iyo barhkaas ay shirkadda tan wasaaradda faraha la soo gashay ayay waxaa kanu bilowdeen. Waxa weeye hadba waraaqo ayay siinaysaa shirkaddan Sompower, ay leedahay leynkaa waa u fasaxnay, leynkaa waa u fasaxnay. Annaguna garbaduub baanu u xidhanay, nalooma ogola. Iminka warqaddan wasaaradday ka soo baxday, waxaa ku qoran leynkaa waa nuu sii daynay Sompower. Hoosta waxaa kaga qoran kama daadejin karaan mana dhex gelin karaan wax transmoter la yidhaahdo. Sawirada waa ku aragtaan transmoterkii oo laga shaqaynayo. Caqabadda kale ee meesha taallaa waa waxay tahay waxaa naloo adeegsanayaa ciidanka iyagii booliiska, iyadoo aanu taliyaha ciidanku arrintaas shaqo ku lahayn, waxna ka ogeyn, meelo dhexe laga soo abaabulayo ayaa ciidankii booliiska nimankii iyagoo wata ayay hawshii nagu fulinayaan annaga oo noo diidayaan inaanu annagu ama wax ka qabanno ama hawshaydaanu fushano. Toodina waatana waa lala shaqaynayaa oo ciidankii baa garab siinaya, waana arrin meelo dhexe ka soo fulaysa aan taliska ciidanku shaqo ku lahayn. Marka maadaama cabashadeedu ay socotay muddadaa intaa leegna, cid wax ka qabatay ilaa alaan xagga xukuumadda ma jirto, hoosna looma eegin. Annagu waanu garanaynaa laydhkii waa la xayiray, waanu qaadanay, laydhkii wuu fasaxan yahay, waanu qaadanay. Laakiin hadba waraaqa yaryaroo jeebka lagala soo baxayo iyo bugaag yaryaroo meelaha lagu soo qorayo waa loo hoggaansamayaa. Dee ma garanayno dastuurka waddanka iyo sharciga korontadu leeyahay ee ay 60% ku ansixiyeen golayaashu, waanu qaadanaynaa, sidiisaanu u fulinaynaa. Xukuumaddu hana tidhaaho ma shaqaysan kartaana joojiya laydhka, dee ama laydhkii ha la fasaxo. Arrinta yadan cabashada yadanuna muddo dheer bay soo jiitamaysay. Waxaanu doonaynaa xukuumaddu inay si toosa wax noogala qabato arrintaa ama ay hoos u eegto. Waar haddaanu khaldannahay annaga hanala qabto oo ha la yidhaho waa khaldantiina ma shaqaysan kartaan oo laydinma ogola ganacsiga laydhka. Haddii kale oo ganacsigu xor yahay oo aanu shirkadaha kale u simannahay waxa kana dee way baanu u leenahay, xaq baanu u leenahay, xuquuq Waddani baanu u leenahay inaanu ka shaqaysano dalka iyagii. Haddiina loo diidayna hala yidhaho laydinma ogola. Taas faahfaahintu waxa weeye shirkadaha Telesom, Indhabirta iyo Gaafane weeye waxa culaysku saaran yahay ee laydhka laga xayiray. Cid kale oo laydh ka xayiran yahay ma jiro. Saddexdaas sano iyo barkaaba way shaqaysanayeen, meel walba waa kuna laymankii way marinayaan. Iminka waxaa jirta laynkan buurta kala jeexan dhex mara, dhowr jeer baa dagaal ka dhacay, laba jeer annaga iyaba isku laynay, waa Sompower weeye. Laba jeer buu dagaal ka dhacay, annagun baa nala xilxilaya o nala geenaya mar walba saldhigga, eedana annagun baa nala saaraya. Waraaqahanayna iyagu qiil ka dhiganaya oo leeyihin wasaarad baa noo soo qortay, oo wasaaraddu hadda annaga nooma qorayso, nooma ogola. Iminkaanu u taaganahay haddayna siinayso bal ha keento, nooma ogola marnaba wax warqad la yidhaho inay noo qorto. Laakiin kuwa kan mar walba way siinaysaa, waraaqahan bay hoos wadaa oo leeyihiin waa sharciga, waa naloo ogoliya, wasaarad baa noo saxeexday. Wasaaraddu markaa waxay noqonaysaa dee mid shirkad la shaqaynaysa, shirkadaha kalena godoominaysa oo aan la shaqaynayn.
Marka idinku ma u tagteen wasaaraddii macdanta iyo tamarka oo wasiirkii ma is aragteen oo ma u sheegteen waxaad ka cabanaysaan, mise bannaan uma hadda ka hadlaysa?
Wasiirka laftiisaanu u tagnay, xafiiska iga baxaba buu yidhi, wax alla waxaan idin hayaana ma jirto buu nagu yidhi, si toosa buu noogu badheera, idinma sii daynayo buu yidhi.
Haddii hadda xaalku sidan sii ahaado, maxaa idii xala idinka?
Te waxay noqonaysaa markay sidaa tahay, te waxay noqonaysaa in markaa ay noqoto adigu annagoon wadaya adna wad. Iminka laynkaa hadday bilaabaan annagoo ka garab bilaabaya, ma joojinayo. Marka aniga wasaaraddu hay xidho.
Telefishinka Eryal ayaa xidhiidho dhowra la sameeyey wasaaradda macdanta iyo tamarta, gaar ahaana xafiiskeeda u qaabilsan wararka, hase yeeshee wax jawaabo cad xafiiskaasi telefishinka ma siinin. Ma aha markii ugu horreysay ee shirkadaha laydhku ay ka cawdaan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, hase yeeshee arrintaasi ayaa soo noqnoqotay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.